Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddiisii iyo sharaftiisii kor ayay u kacday oo jariidadaha waaweyn ee caalamka ayaa lagu qaadaa dhigayaa.
Meeshuu istaagaba mayayba ishaysto, Muse Rooble weeyaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guusha uu maanta nafsad ahaantiisa, shakhsiyad ahaantiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uu gaadhsiiyu ku tallaabsaday waa mid in badan oo reer Somaliland u bogeen, xasuus baal dahab ahna noqotay oo madaxweynaha u gashay buugga xusuus qorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ku faraxsanahay inaan noqday ardaygii ugu horreeyey ee tababarka bilaabay diyaaradda maanta, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad.
Taasi waa dhiirigelin uu dhiirigelinaya dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u noqdaan bayloodo buuxa oo beri ka maalin ka mid noqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cirka qarankoogana ka difaaca samadaa sare iyo guudka. Intaasoo qudhaata kuma eeka barnaamijkeenu iyo balaa idiin sii wado.
Kalo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Inaan madaxweynihii Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed.
Maanta cadow badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa weba ayaa ka yeedho qolalkay hoosta kasoo xidheen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan iyo farxaddeena iyo guusheenan muuqaalkan kuugu haya ayaad ku daawan doontaa, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe talac ku sii, sidoo kale muuqaalkeena share-ta ee like-tu waa hiil qaran ee meel fog ku gaadhsii. Qaantaasi waa mid idinka idin saarna iska roga baan idin leeyahay. Gobgobdhasha reer Somaliland oo idinka mooyaane intaa cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idahaya, bal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guushu maanta ku tallaabsaday qarankiisa uu gaadhsiiyey, keentay in cadowgii maanta uu wejiga hoos u foorarsho, inaguna aynu madaxa korgeyno, caalamka layna qaadaa dhigo, laynagu hadal hayo, laynaga yaabo leedha dowladdii curdinka ahayd ee Somaliland weli aan aqoonsi la siin baa maanta heerkaa maraysa. Waryaan hadalka idigu badinna, bal qodobka koowaad iga qabto, daawasho wanaagsan.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhaag aragteen cirka iyo dhulka waa la mashruuca cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulay ayaa iyaduna ku fadhidaa siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aananu wadnay oo iska kaashanay oo aada iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Muddo sanad ama 2 sano dhow way socotay arrintan. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan ahaa afartan diyaaradanu keennay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baanu doona maxaa odayga saaray diyaaraddan yar. Horta marka koowaad waxaanu sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwaa yaryar arkaysaana la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro, weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo.
Khibradii 50-ka sana ahayd iyo aqoontiisii buuxday ee uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulimaadka ayuu maanta dib ula soo kala baxay oo magaalka madaarka Cigaal International Airport wuxuu ku sameeyey dhoolatus aan hore loo arag. Wuxuu halkaasi ka duuliyey diyaarad isagoo samada guudkeega u saaray, Hargeysana dusha ka daawado kaga wareegay. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland quraatay halkaa diyaarad muu duulin oo samadaa muu tegin ee shacabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland idil ahaanteedba iyo madaxweynihii iyo kursigiiba samadaa guudkeegay tegeen. Somaliland socdaasho samadaa dusheediyo.
Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayse sinaaniyo.
Nimo aan kala sarrayn jirin samaantiyo wanaagay Somaliland ku caan tahay. Maanta Somaliland halka ka socdaashay ee kursigiina ka socdaalay ee Muuse Biixi Cabdina ka socdaalay ee shacabkiina ka socdaalay ee samadaa guudkeyga marayaan, cadowgii iyo nacabkii Muuse Biixi Cabdi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhulkaa lagaga tegay, dhulka hoose ayaa hee lagaga tegayo. Halkaasi ayay maanta waxa weeyaan godkooga biyo ugu galeen, godkooga biyo ugu galeen. Maanta guuxa ka baxayay madaarka Cigaal International Airport diyaaradahaasi waxa weeyaan kasoo yeedhayay, shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku raaxaysanayeen oo farxadood bay ahayd.
Laakiinse nimankii mucaaridi jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee shalay lahaa diyaarado macmal ah ayuu lacagtii iyo qasnadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu u jebiyey uu kusoo iibiyuu noo keenay, maanta wejiga ayay hoos u foorariyeen oo dhagahooga weer dhibay guuxaasi iyo diyaaradaha samadaa u kacaya duulaya. Maanta reer Somaliland way u kala caddahay ninkii ay dooran lahaayeen iyo ninkii aysan magaraneysaan haweysteen, labaduba madmadow kagama jiraan.
Maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay, nolosha shaqo ka bilaabay, hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood waa arday tababarayay, baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Marka waxaan u weynayay dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan sidee Somaliland diyaaradu ay u iman karaan. Diyaaradii bayskaa baanu haynaa, iskuulka waa dhisaynaa, insha Allahu waanay nagu hirgeli doontaa. Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka.
Guul iyo gobonimo. Arrinta labaadu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga gol lahaa inuu diyaaradda kiciyo oo uu duuliyo, geelaba xusuus baa lagu xergeeyaye, waxuu soo xasuustay aqoontiisii waaye waayo iyo bayloodnimadiisii iyo dhalinyarnimadiisii. Ta saddexaad waxay tahay inuu dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirigeliyey, laga waswaasiyey, laga magaraysa shaki geliyey diyaaradahan in ay imaadaan, isdiiwaangeliyaan, isqoraan, iskuulkan galaan, oy bayloodo buuxa noqdaan oo qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland beri ka maalin samada guudkeyga ka difaaca, oo markay beri yeelato Somaliland diyaarado kuwan ka casrisan oo kuwa dunidu maanta isticmaasho, aan loo raadin bayloodo amba rag xilligaa wax la baray ee iyadoo la hayo oy joogaan ay tuman yihiin bayloodo ciidda iyo camaadka ka badanoo waxa weeyaan aqoon fiican oo tayo fiican leh, ay ayr Somaliland heerkaa gaadho. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa lagaga dayday, wax badan ayaa heer lagaga dayday. Gaari buu dalawariyey oo aqoontiisii hore, maadaama madaxweynaha kursiga dambe saa ugu raaxaysanayay muddooyinkii ugu dambeysay, aqoontiisii hore dalawarnimo la soo baxay. Markaasuu sidaa idhi gaadhi masaa waxaydin ogsoonaydeen halkaa arrintu kumay joogsane in la idhi hayay war magaari buu kaxeeyey oo haddaa maanagaan aqoon oo gaadhi nala baraa oo nala tusaa oo maanta noo kow yahay. Deetana waxaydu ogeedeen rag badan inay steerinka qabsadeen oy sidaa ma garanaysaa idhahdeen waan ku xaragoonanayo, waan gobolada Somaliland baanu ku gala gaandhaa bixinaa, marba meel baanu ka wareegaynaa, sidanaanu yeelaynaa yaa. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa isku soo cuntay maanta ayaa waxaasoo dhan isku soo cunto wixii horeba ka dhigtay halba aad lagu lisay, halba aad lagu lisay ka dhigtay qodha iyo xeradii. Maanta reer Somaliland waxaa u kala cad oy si fiican u arkayaan dee inaynaa isbarbar dhigi karin marka runta laga hadlo. Dee qodha iyo xeradii nin loo jiidayo iyo nin aydun arkaysaan, miyaydu isbarbar dhigaysaan marka xaqiiqda laga hadlo? Yaa miyaydu isbarbar dhigi karaysaan? Madaxweynuhu wuxuu haddaba anaguna tanna waanu naqaanaa oo inamadii yararaay dhalinyarta aad waswaas geliseen maanta aniga waswaaskii ka saaraya waxa aydan samayn karin oon keligay samayn karo baan maanta waxa weeyaan halkaasi wacdarahaasaa kusoo bandhigaya suu samadaa geliya diyaarad oo kuwa dhalinyartii maanta u wada hamuun qabta ee iskuulka 2020-ka isku qoraysa. Marka reer Somaliland maanta dee labadaa nin kay dooranayaan dee iyo kay u codaynayaan iyagay u taala, iyagay jirtaa. Anuu odhan maa kaana u codaya kaana ha u codaynina. Indhow waxay arkaan baa maxay gooyaabay ahaydee, maanta indhahoogu waxay arkaanba fartoodu ay dooran kartaa.
Kamid ahaa Muuse Bixiyaa kamid ahaa, waa qaar sarkaal dhisan waay, dagaalkiina qayb xoog le ka qaata waay, qayb xoog le ka qaata waay. Saraakiisha inta u badan ay lahaayeen saraakiisha ugu fiican.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdiisa ilaa iyo Soomaaliya nimankii ka tirsanaa ee duuliyayaasha ahaa ee hore usoo maray ayaa ka sheekeynaya oo qiraya oo halkaa dhigaya oo le sidaasuu ahaa ninka odayga. Yaa la kala badi oradna maaha, waxa fak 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 maaha arrimuhu ee waxa weeyaan jam iyo jig iyo jam iyo jig iyo 88 jir xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisuba dhisan yahoo dhammaystiran yahay. Qodhaa iyo xeradii Eeg, waxaan markaan idin leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland niyow lama gaari karo, looma babac dhigi karo. Rag badan oo maanta tan oo muuqaal kale oo quraata ayaa tusaale buuxa idigu filan. Shalay baa lalahaa wuu orday, shalay baa lalahaa wuu ordayey, sidanuu sameeyey, ciidankii qarankuna sidaasoo kale u ordeen oo waxa weeyaan farxad bay noqdeen oo waa la soo eriiday rag badan oo lahaa oo aan dhaqaaqi karayn oo geedka magaadha airline. Maanta wejigay hoos u foorariyeen, wejiga ay sida u foorariyeen halkay Somaliland ka duushay ee kursigiina duulay. Anuu u malayn maayo nin dhulka jooga kursigaa duulay inta lasoo qaado in la saari doono. Ninka duuliye samadaa la jooga in la saari doono mooyaane, inuu nin kale mudan yahay u malayn maayo. De raggaa dhulka ku hadhay ee toodii halkaa dhigtay in lasoo dhisi doono, la odhan doono kuwaasaa magaranaysa halkaa la keenaya, dee anigu u malayn maayo. Marka xaqiiqda loo yimaado, xaqiiqda lagu soo guda noqdo, anigu u malayn maayo. Somaliland maanta uma baahna cid waxa weeyaan dhulka hamaaranaysa ee ciddaa duulaysa Somaliland u baahan tahay.
Mayal adag, go'aan meel mariyo, maamul lagu faano, geesimigano maalmo adag soo.
Ninkaa geesiga ee maalimaha adag soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maalimaha qadhaar kala soo baxay, ninkaas uunbaa maamuli kara oo u shaxayn kara. Ninka aan laga faramaroojin karin, ninka aan dhayal waxa weeyaan agtiisa loogu soo wareegi karin, ninkaasaa xil u qalma. Ninka bahasha dalawarin kara, kicin kara, duulin kara, soo fadhiisin kara, ninkaasaa bahasha xaqu leh. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxa dambe ha iska joogaan. Marka casharadaa bartaan ay korosyadaa ka qalin jabiyaan, madaxtinimaha soo doontaan iyo kursi iyo howlahaasi. Aqoon baa waxaa laysku dhaafo, karti baa laysku dhaafo, adayg baa laysku dhaafo, waxaa laysku dhaafay howlkarnibaa laysku dhaafay.
Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa?
Yaa dawarsade gacanta dhiibte, ninka gacantu dheeraatay 5 kilomitir noqotay ee deetana loo laabay, haddana tii kale soo tagtay, baaskilad ma kaxayn karaayo? Halkaa ma la mari karaa? Maya, la mari kara maayo. Waa Villa Soomaaliya, waa tii yareedeen tamarta darneed iskala baxdo Villa Soomaaliya, Villa Muqdisho la idhahdee aan dhaafin. Cadowgaasi maanta wadnaha jabay. Guuxa diyaaradaasi halkaasay ka maqlayeen Villa Muqdisho, fiilada yareyd ay ku xaarxaari jireen halkaasay ka maqlayeen oo wadna gariir kaga dhacay. Raggii shalaytooda diyaaradahan dhaliilayay ee lahaa diyaarada macmala lacagtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurtii masaakiinta laga ururiyey la geliyey oo waxba ma tarayaan, for example weeyaan, lacag baa khasanado kale lagu shubanayo, lagu dhacayay. Maanta raggii way dhibtay guuxaasi oo waxay noqday kii ugu xumaa abid, guuxkii ugu xumaa dhagahooga kusoo dhaca. Wadnaha go'ay, qolalkii hoosta ka wada xidheen ee ka wada dhex ooyayaan ee wabaada ka hayaan. Haye, warheedhe wadha iyo xeradii dee wax Somaliland ikici uma baahna, ikici uma baahna wallahi. Somaliland marka xaqiiqda laga hadlo, Somaliland waxay u baahan tahay wax iyadaa kiciya oo samadaa geeya, sida maanta oo kale. Ninkaa maanta intuu kiciya gebigeyga samadaa geeyey ayay u baahan tahay. Dee ikici Somaliland nin idhaahda uma baahno oo isagii idhaahda aniga ijiid oo kor ii qaad. Shacabku uma baahna taas. Ha, waxa laisku dhaafay waxay tahay war waxa maanta oo kale dhacay wax weyn maaha, meel fog ba hagu doonin, haba fogaanba, wixii horeba gacmaha ka laabo ka imo. Somaliland waxa wadi kara, waxa ka talin kara, waxa meel gaadhsiin kara, waxa caalamka u iibgeyn kara, waxa odhan kara Somaliland taanu idiin sheegaynaa aanu had iyo jeer Somaliland Somaliland idin leenahay, waa tan nin karti iyo aqoonba u leh oo bahasha isagu xambaaraya, xambaarayo dhabar uu ku sido leh, nin la ordi kara markay hawluhu magaranaysa u baahan yihiin in tartan la galo, nin la ordi kara ayay u baahan tahay oo tartanka ka qayb geli kara oo qeyrkii la dhaafi kara, waxay iyagu sitaanay walwaalayaan ho kala odhan kara. Laakiin markay tartan noqoto, nin la ijiid, kaale ijiid walaal, tartankeenu gelayna, war tartan las jiido maynaan araga waxay tartanka caynkani uma baahna Somaliland.
Aqoon fara badan baa maanta inoo korodhay, waayo aragnimo badan baa inoo korodhay. Dalkan qofka lagu aamini karo ee hogaamin kara in uu yahay Muuse Biixi Cabdi uun baynu maanta halkaasi ka aragnay. War heedhe, ninka sidaa diyaarad samada u gelin kara ee waxa weeyaan sidaa gebigeyga handbrake u jiidi kara ee ku raaxaysan kara, ninka caynkaa u lugaynaya, waa ninka waxa weeyaan xoogga iyo dee wheelchair iska doorta haddii kale. Wheelchair dee maran baa dhaama dee, ma garanaysa, Somaliland riixi kartaa dee oo shacabku riixi karaa, laakiin looma baahno walaal. Qoodha iyo xeradin muuqaalku waa qaarin saarna, iga share gareeya, iga fogeeya, waa guusheeni. Ta kale waa ninkaa Muuse Biixi Cabdi la idhahday, geesiga madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaadadiisa dalkan soo cabay, wax badan soo maray. Guushiisi maanta weeyaan oo rag badan ayaa wejigooga maanta saa u dadbay oo naacdaa ka daba guri jiro, dhulka kaga yimid dhulka innaga iyo isaga iyo kursiga soomadaasaynu maraynaa. Waxaanu dhulka kaga dhimid, maxaanu dib uga eeganaa qoodha iyo xeradin yah qaar baylood buuxo oo laysku hubo oo kalsooni buuxda aynu ku qabnaa ina sidee aynu saarnaanayeen inaan dee baylood qofka dhulka inoo geliyay inaan dooran. Alaa kulli xaal, nabahdiino.